Kani oo ah Hotel Sawey magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu weynaynayo xuska dhalashada Nebigeenni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadiin kala duwan oo ka kala socda guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Qofka hal mar nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, 10 jeer inuu Ilaahay ku salliyo. Salliga xagga Ilaahay markuu ka yimaado naxariis baa leedahay. Qofka marka Ilaahay u naxariisto, dembigiisina uu dhaafo. Marka fadli weyn bay inoogu jira salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa cibaadada keliya ee Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu isagu qabto, malaa'igtiisuna ay qabtaan, mu'miniintana la amray inay sameeyaan.
Markaa markuu maalintuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, Ibliis baa qayliya la yidhi. Ibliis ranal ibliisu wasayxa uu qayliya Ibliis. Markaa markuu qayliya, yacni ka cadhooday dhalashada rasuulka. Miyaynaan odhan karin kuwan mawlidka diidaya Ibliis baa wax ku taabtay? Maynaan odhan karin Ibliis baa wax ku taabtay? Maynaan odhan karin? Markaa waxaan leeyahay dawadiin waxa weeye kuwa mawlidka diidan markay bisha Rabicul Awal soo gasho inaad qur'aan saartaan oo weliba aayadda qur'aanka akhrisataan: ina aladiina taqow idaa masahum daa'ifu min ashaytaan tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ilaahay haddii furo markaa basiirada mawlidkan leenahay.
Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna Maxamed wuxuu yidhi: maalinta qiyaamaha shafeecadayda waxa ugu xaqnimo badan ninba ninkuu xuskayga uga badan yahay, ninba ninkuu salliga nebiga uga badan yahay maalinta qiyaamaha shafeecada nebiga uga dhow yahay.
Rasuulka inaanu nebiga inaan sunnihiisii la raaco, wuxuu inaga nahiyey in laga hadho, wuxuu ina farayna in la raaco. Adduunyada waad og tihiinoo waxaa la sameeyaa xaflado nuuc kastaba le baa la sameeyaa. Xafladda maanta adduunyada taalle ee ugu sarraysa in la qabto oo dibadda loo soo bixiyo, gaal iyo islaamba la tuso, waxa weeye waa xafladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taasaa ugu sarraysa.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay abuuray waa axadka ugu gobonnimada badan leh. Gobonnimo haddii gobonnimo qof lagu gobonnimada haddii qof laga dhigo, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Axadun min asaalixiin ayaa nebiga ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Ru'yada nebiga, walaalayaa, lagu riyoodaa wax la wada helo maaha, waa ru'yatulxaq, waa Nebi Muxamed sidaad u aragtaad u aragtay. Leanna wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: shaydaanku aniga isumakay soo shabaho. Marka nin ayaa lunbaa hela. Ninka Nebi Muxamed arkana naari ma taabato, naari xaashaa lilaahi ma taabato. Waxaa la yidhi kufaarul Quraysh soo kuwii arkay dee Moxamed ibnu Cabdilaahi bay arkayeen. Muxamedun rasuulullaahi qof u haysta oo rumeeyey risaaladiisa iyo nebinimadiisa hadduu arko ru'yan wayaqdatan, midkuu doonaha ku arkaya, naari taaban maysa, xaashaa lilah. Axadu saalixiin baa nebiga ku riyooday. Yaa rasuulullaahi buu yidhi, maxaa laga yeelayaa qof dadka mawliidka kuu dhiga? Yacni jawaamiculkelim Ilaahay rasuulka Muxamed wuxuu siiyey kelmado kooban oo macaanidii o dhani ku dhantay, macaanidii oo dhan baa ku dhan, tafaasiil uma baahanaysid, warkiiba laba kelmadood buu kuugu koobaya. Waa waxyaabaha uu ambiyadii kaloo dhan dheeraa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam sheekhiin riyadaa ku arkay: man farixa bina farixnaa bih. Soo bishaaro maaha? Ninka nagu farxa, ninka nagu farxo, anana waan ku farxaynaa. Ogaada, farxadda Nebi Muxamed waxaan jannahayn laguma helayo. Hadduu kugu farxo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa baa u daliilo. Qofuu ku faraxsan yahay Ilaahay kama cadaabayo, xaasha wakallaa waxaasha. Marka horta bishaaradaasaynu haynaa. Marka walaalayaal, dee kama dhargeyno inaan ka sheekayno, inaan isu baraarujino kama dhargeyno. Waxaase Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay qiyaamaha inama joojiyo meel aanu Nebi Maxamed joojin, meel aanu inooga muuqan Allaba inama joojiyo. Camalkeennu siduu doonaba ha u liitee, Ilaahay baa nagu ogda, waynu jecellahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo arsaaqo, nagu arsaaqo maxabadiisa, maxabadiisa inuu inagu arsaaqo.
Maca nebiga Allah inaga yeelo, khaatimadeenna khayr Allah ka yeelo, aamiinteenna aaminta malaa'igta Allah iswaafajiyo, saacaddana saacatu ijaaba Allah ka yeelo, cadowgeennana cabdin Allah ka la yeelo, rushiye rashiir hamadu ku joogsada Allah ka yeelo, wax la maqlay oo la waaya Allah ka yeelo, khaatimadeenna khayr Allah ka yeelo. Ilaahay laa ilaaha illa Allah Muxammadan rasuulullah waa lagu nabadgalaaye, inta ku nabadgasha Allah inaga yeelo. Jasaakumullah khayr. Nool baalku ka yimid khayr Allah intuu soo maray miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.